لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين، على قلبك لتكون من المنذرين، بلسان عربي مبين. Walaalayaal, may faday meelan ku buraarajiye Qur'aanka, kalaam Ullahi tabaaraka wa tacaala, kalaam Ullahi almatiin jala jalaaluhu. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi alruuxu alamiin, calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qur'aankii oo haay shifaa lima fi suduur, Qur'aankii haay waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaba mastuura. Qur'aankii oo haay yacni codowgaasuu ka difaacasi, arsaaqoo fadaasi ka weydiisadaasi. Qur'aankii oo inka weynta maalinta qiyaamana Ilaahay subxaanahu watacaala yacni kiinku shafaacayaan, Suurat Albaqara wa Ali Cimraan sa nabaga tilmaama calayhi salaatu wassalaam. Marka walaalayaal, Qur'aankii way ku hijroodii lan akhriyahay male. Dadka sidin badan yihiin geeka, yacni Qur'aan hoo magaashii laha qaada mise Qur'aan la akhriya la era, yacni ama xaalad xunto oo qofka jiradi mustacbaan nagdi bas caafimaad ku weydiiyo intaasa bustada ku dhandhawe meel laraayo liska tufe. Laakiin Qur'aanka maalinkaas una akhriyna, Ilaahay nay difaaca, Ilaahay nay xifdiya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay arsaaqanaysiiye. Man araada addunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhirata facalayhi bilqur'aan, waman araada kilaahumaa facalayhi bilqur'aan. Kadalika nabiga Ilaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay meelaya: fastamsik biladii uuxiya ilayk, inaka calaa siraatin mustaqiim, wainahu ladikrun laka waliqowmik, wasawfa tus'aluun. Marka may dardaarmay muslimiinta meel kasii roogan altamasuk bikitaab illah, inti una masaa'ibka iyo dhibaatada jarta ununka ku wareegna, xata alfitan, waqtiga fitnada hadhiyaas mise fitna jarta, Ilaahay ahlu Qur'aanka badbaadiyey. Xataa fi lkibar, qofka suwiinada, laakiin ahlu Qur'aan hay hoob suwiinada, yacni dadka kale oo hadalshoo isla dhaafamaysa dhama ariirowligurow makumid naqdo lanka ahlu Qur'aanka. Marka may dardaarmay Qur'aanka inta la akhri, ilaa maalintii bogow adoo akhrida, laakiin istamir caleyh, hal bog akhri, laakiin gud maalin kasta, maalin kasta bogo hooba akhriyada, 20 bir Qur'aan juza dhammaayas. Hooba may laraas maalintii hal maqar akhriyadona, 8 bir juza dhammaayas. Hoo halan maalintii maqarkoo xifdidona, 8 bilood hata ku bacdi ee Qur'aan kaamila xifdiyaasa. Marka walaalayaal, Ilaahayna xifdiya, Qur'aanka Ilaahay xifdinay. Wajazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.